Audio Jungle. Audio Jungle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan qaybta labaad ee wararka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Duuliye Axmed Dheere oo weerar ku qaaday Farmaajo una jeediyey eedeymo culus. Dibadbaxyo rabshada wata oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Dowladda Bangaladesh oo qaxootiga muslimiinta ah ee Rohingya u daadguraysay jasiirad halis ku ah nafahooga. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roola warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshada daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Duuliye Axmed Dheere ayaa si weyn ugu dhaliilay Madaxweyne Farmaajo inuusan ka damqanaynin shacabka Soomaaliyeed ee argagixisada ku layso qaraxyada, islamarkaana garab istaag u muujinaya ehelada dadkaasi. Duuliyaha oo magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa ugu horreyntii ka tacsiyadeeyey qaraxii dhowaan ka dhacay makhaayadda Gelato Davino oo ku taalla agagaarka Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, isagoona ku eedeeyey in Farmaajo uu ka aamusay dhacdadaasi. Waxa uu sheegay in nasiib darro weyn ay tahay in dowladda Soomaaliya oo uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo aysan marnaba ka falcelin dhibaatada lagu hayo shacabka, taas oo loo baahan yahay in laga gudbo, sida uu hadalka u dhigay.
Tacsi u dirayaa dhammaan dadka Soomaalida meel kastoo joogaan, gaar ahaan waalidkii dhalay dhallinyaradaas. Waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax aad iyo aad looga murugoodo. Dhallinyaro dalkoodii ku soo naqday, halkoodii mataqaanaa inay dhisaan rabeen, ee lahaayeen maaragtay hami fara badan inay wax u qabtaan, inay arrintaasi ku dhacdo. Waxaa marka nasiib darro kale ah dowladdii meesha joogtay oo xaqiiqdii looga baahnaa inay dadaal badan samayso inaanay waxba samayn oo aan laga hayn xataa tacsi, inaan laga haynin madaxda dowladda, inaan wax tacsiya laga hayn. Arrintaas hadda ma bilaabanayso. Waxaa jira mashaakil fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo soo dhacay oo halka magaaladan Hargeysa oon maanta joogo ay ka mid tahay iyo gobolladan waqooyi iyo Soomaaliya inteeda kale, nidaam faashiya oo hadda ka hor la soo maray oo dhibaato badan geystay inaan ilaa hadda wax ka garaabo aan lahayn, oo mashaakil ka dhacay ilaa hadda cid soo fadhiisata oo tiraahda dhibaatadaasaan geystay, waan qirsanahay, hallay cafiyo. Dhaqan xumadaas oo noocaasa ah waxaa weye dhaqan aad u liita. Inaannu qiranno mashaakilka dhacay, inaannu ka tacsiyeyno dhibka jira, waxa weeye waa wax loo baahan yahay, wax meesha ka maqan, waa dhaqan oo aad iyo aad u liita oo madaxda qaarkeed ay leedahay. Waxaa la rabaa marka in arrintaas in aad iyo aad dadka Soomaalida inay uga feejignaadaan mar haddii dhibaatooyinka dhacayaan.
Oo ciddii samaynaysa aan la xisaabinayn oo aanay ka tacsiyeynayn oo aanay qiranayn, waa mashaakil aad u ballaaran. Loo baahan yahana in laga gudbo dhaqanka noocaasoo kale ah. Waxaanay ku istaagi kartaa dhibaatada jirta in laysu garaabo, in laysu qirto dhibaatooyinka jira, waxa dhacaya in layskaashado, in madaxda, dadka madaxda sheegan. Aniga hadda ma aaminsaniba madax inay meesha joogto, maxaa yeele madax haddii joogi lahayd way ka tacsiyeyn lahaayeen, mas-uuliyaddooday gara lahaayeen.
Sidoo kale waxa uu shaki geliyey in madaxda dowladda Soomaaliya ee hadda talada haysa ay aqoonsan yihiin mas-uuliyaddooda, isagoona shacabka Soomaaliya ugu baaqay inay ka tashadaan aayahooda oo ay doortaan madax daacad ah.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya inay tashadaan oo madax wanaagsan ay doortaan oo maxaa yidhahdaa ii sheeg dad u qalma dadkaa Soomaalida ah oo u baahan dowlad wanaagsan inay doortaan dad u qalma booskaas. Dhibaatada dhacday xataa iska daa Soomaaliya, waxaa ka murugoonaya dad aan Soomaaliba ahayn. Marka meeshay wax ka dhacayaan iyo meesha ay fadhiyaan madaxdu oo aan ka yar wax kilomitir ka yar isu jira ama dhowr kilomitir isu jira, ee sidaa ay la ekeed baaxaddan aragna ay la ekeed oo aan ilaa hadda tacsi laga hayn, waxaan leeyahay waa yani waa fashil, waa madax lama dhihi karo. Anigu ma aaminsaniba sideedaba in meesha madaxa joogto. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaalida inay tashadaan.
Ugu dambayntiina waxa uu duuliyuhu ka digay in Soomaaliya loo horseedo burburkii hore ka dhacay, islamarkaana wax walba lagu dhammeeyo wadahadal iyo wadatashi si meel looga soo wada jeedsado qaswadayaasha.
Nimanka hadda meesha jooga waa laba nin wey waxaa meesha ka taliyaa. Laba nin aa talada gacantooda ku jirtaa, nin la leeyahay milkilo waaye iyo nin kaleo isagana gacanyarihiisa ah. Marka labadaa nin dowlad ma dhaqayso oo waxay doonaan inay dalka ka sameeyaan in loo suurogeliyo ma aha. Marka waxaan leeyahay inta goori goor tahay ilduuf kale inaanu dhicin, ilduuf ka dhacay 60kii oo loo daayey dad isticmaarka u ahaa madiidin u ahaa oo fashiga u shaqayn jiray, dadka isticmaarka caddaanka oo faashiga u shaqayn jiray aa loo ilduufay oo ciidamada lagu dhex daaye ilaa ay inqilaab ka sameeyaan oo dowladdii rayidka ahayd oo ummaddu dooratay afgembiye. Hadda waa inaanay dhicin ilduuf kale, waa si dhaqso ah inay u tashadaan dadka Soomaalida ah, musharaxiinta nimanka meesha ku shiray iyo inta kaleba inay isu yimaadaan oo ay ka tashadaan maanta masiirka Soomaaliya. Ilduuf kale inuu dhaco maaha, waa in arrintaas laga feejignaadaa 100%.
Mas-uuliyiinta dalka Bangaladesh ayaa bilowday inay kumanaan ka mid ah qaxootiga Rohingya ay u wareejiso jasiirad ka fog dalkaas. Inkastoo walaac laga muujiyey tallaabadaasi, ku dhowaad 1600 oo qof ayaa maanta loo daabulay jasiiradda Bhasan Char. Halka la geeyey waa jasiirad caan ku ah fatahaadaha oo ku taala Bangala, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaana lagu soo warramaya in qaxootiga muslimiinta Rohingya aan lagala tashan in la geynayo jasiiradaasi, sida ay sheegayaan kooxa u dooda xuquuqul insaanka. Bishii Oktoobar qaxootigu waxa ay warbaahinta u sheegeen in aysan diyaar u ahayn in loo raro jasiiradaasi, balse dowladda Bangaladesh ayaa ku dooday in dadkan ay raalli ka ahaayeen in loo daabulo halkaasi. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inay waraysatay qaar ka mid a dadka qaxootiga ah oo u sheegay in aysan raalli ka ahayn in la geeyo jasiiradaasi. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in dadkan aan lagala tashan in loo wareejiyo jasiiradda Bhasan Char. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay dibadbaxyo lagaga soo horjeedo maamulka Hiirshabeelle ee dhowaan loo sameeyey. Boqolaal qof ayaa bartamaha magaalada iskugu soo baxay, waxayna gubeen taayiro, wadooyinkana waa la xidhay. Dadkan ayaa saluugsan habqaybsiga lagu saleeyay maamulka cusub ee Hiirshabeelle. Khilaafkan ayaa salka ku haya dhismaha maamulka Hiirshabeelle oo ay dadka sheegayaan in aanay ku qanacsanayn qaabka awoodda loo qaybsaday.
Bulshada reer Hiiraan oo kala gedisan dhammaan afarta xaafad oo Beledweyne waxay la iska celinayaan, rabaan inay iska celiyaan Hirshabeelle oo ku soo duushay oo dadkii dulma haysa oo maatidii laay haysa oo saakay soo qaaday weerar bahalnimaha oo ilmihii iyo manaha dumarkii iyo dadkii waayeelkaay xambadka kala daalay. Taasaa looga soo horjeedaa. Dadka shacabka way soo jeedaan, waxay diyaar u yihiin inay isdifaaceen diyaar u yihiin.
Casray uga taagan yihiin waddankeennan inaa u dhimanaa diyaarunaa, inaa u dhimanaa diyaarunaa. Dabageed dooni mayno, Cali Guudlaawe dooni mayno, Hirshabeelle dooni mayno. Annaga Hiiraan annahay, Hiiraan annahay, wax kala dooni mayno. Waxaan u bannaan baxayaa inaa Hiiraan istaagaan ahay.
Waxaa socda dadaallo xoogan oo lagu xalinayo khilaafkani. Waxaa shalay Beledweyne gaadhay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, Mukhtaar Xuseen Afrax, si uu u dhagaysta tabashada dadweynaha iyo dhinacyada kala duwan si loo soo afjaro xiisadani. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareentaynu warkan warka xiga ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyay wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka iigu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaam toona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Store-ka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Store-ka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno, hooyo.